Dagaalku sanadku socday iyo sanada kan bay ifka iyo noloshoodii iyo danahoodii iyo maamulkoodii iyo waxoodii samaysteen. Waxay yidhahdeen waa idinku dhex weeraray Somaliland iyo Puntland. Ma innagaa garle mise iyagaa garle? Ilmaada rayaalow, tolkayaa tihiin, igama qoranto igama gubato, halkaa ii jooga, daafaheenu isku haynaynaa, xiriir bayna ka dhexeeya, baacmisharkii dekedaha Garacad iyo Boosaasan wax kala degaynaa, lacagtayadii halkaasaanu ku isbingaraynaynaa, Somaliland shaqo kuma lihin, walaalahayabaa tihiin, inaynu nidhaahno soo dhawaada wey, inaynu baacmisharkeena la shaqaysano weye, inay dekadaheena aynu cashuurta ka qaadano, meel kale wax kala degaan. Dhaqaalaha Dhulbahanta ku bixiyo Boosaaso iyo Garacad ma garanaysaa horta? Dadkeena yuya yuya iska leh xoolaha uga soo dega oo Dubay iyo laga soo raro Turkiga oo Dhulbahanta cashuurta laga qaado waa imise malyan bay noqotaa bishii? You never know. Halkana la soo gelayaa Dhulbahanta sidaa iyo sidaa sidaa iyo dadku danta uu iska qabo iyo businesska. Waagii horena markay dekadii Berbere ka soo baxeen bay dam noqotay Berberi oo isku dhacday. Maanta asbuucii ma yimaado 10 container ma timaado. Awalna daily waxa iman jiray intaasoo kun oo container. Yaa wax kala degi jiray? Mee dadkii wax kala degi jiray yaa ahaayeen? Harti bay ahaayeen, ma jirto inay Dhulbahanta. Waxaan leeyahay marka tolkeenaynu ammaan siino. War ilmaadareyaalo, ammaanna siiya, maxaa ka xun? War shar iyo khayrba ha noo geysanina, ammaan aan idinka helo. War dumarkiina ka nacaayaya oo maalin walba TikTok nagu caayaya oo intay soo kacaan hurdada ka soo kacaan Dhulbahanta laba dhex male, maxay hadday maanta waa in yar ka dhacdo Khaatumo, waxaa lasoo boorka lasoo saarsanaya. Waxaan leeyahay marka waxa aynu ka tanaasulno dadkaas, waa tolkaya, madaxay noo saaran yihiin, annagoo Majeerteen majoritigiisiiya waa ku faraxsannahay maamulkooda, iyaga caafimaadkooda og, waa tolkaya. Aad baan idin salaamaya.
Baan ka daba odhanayaa ninkaas nabadoon ee aad iyo aad.
Beeldaaj, waan ka baxayaa anigu iyo afar kelmadood inaan
Mayeero, haddaad soo gashay joog, haddaad soo gashay joog.
Dadka aanu karana dadka wey.
Dhegaysta. Horta niman yahow, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin Puntlandana waan ahay, nin Khaatumaana waan ahay. Maxamed Hartina madaxu ii saaran yahay, nin Hartiyana waan ahay. Yaa iga saari karaya? Ma cid baa iga saari karaysa? Ma cid baa ii diideysa? Nin Dhulbahantaa baan ahay, nin Hartiya baan ahay, nin Puntlandna baan ahay, nin Khaatumaa baan ahay. Cid iga saari karta bal halkaan ha soo fadhiisato. Cid Majeerteen wax yeeli kartaa oo wax ku odhan kartaa agtayda bal halkan ha soo fadhiisato. Cid Siciid Harti wax ka sheegi karta oo halkan wax kaga sheegi kartaa hortayda ha soo fadhiisato. Ilmaadeerayaalow, dadku waa mid, ma fahantay? Siyaasaddan wareersan iyo jabalajaankan wareersan yaydan dhex raacin. Waa dad maxas ah aan siyaasad iyo qabiilnimo iyo tolnimo iyo dadnimo iyo wada dhalasho midnaba aan garanayn. War Majeerteen ma aha ninka caayaya Siciid Harti, waa nin leefleef ah, waa nin ku tala jira.
War waayo ninka waxba garanayn waayo, caaqilow?
Waa ninka Maxamed Hartina caayaya, Siciid Hartina caayaya, Puntland caayaya, Khaatumo caayaya.
Haa. Shakhsiyaad Dade shakhsiyaad qabiil baa la moodaya.
Maya, maya, waa shakhsiyaad. Shakhsiyaadka noocaasa ee dadka waa dad dadka doonaya inay kala dilaan. Warnama kala dili karaan. War TikToka waxa lagaga hadlayo yaan dhagaha loo raaricinin, ma fahantay? Halkan waxaa laga leeyahay nabadoon oo kaleeto waa nin difaacaya qadiyadda Hartiyeed, waa nin difaacaya maamulka Puntland, waa nin difaacaya maamulka Khaatumo. Waxaa loo bixiyey loogisi weeye. Dhulbahantuhu saboodaa, wuxuu saboodaa baalki. War ma aha, war waa nin xalaala, war waa nin doonaya dadku inaanu kala dhimanin, ma fahantay? War dadka sida anaa ka mid ah, anaa nabadoon ku saboodsan, anaa Puntlander ah, anaa Dhulbahanta ah, anaa Harti ah. Yaa wax yeeli karaya Majeerteen? Cid Ilaahay abuurtay oo wax yeeli kartaa ma jirto. Waa laandheera laandheera dhalay, ma fahanteen? Ilma adeerayaala u yaan ina kala dilin. Waxa kan TikToka ha raacina, ma fahanteen? Dadkeennu waa isku mid. Berrita haddaan dhinto wuu ila dhimanayaa ninka Maxamed Harti, anna waan la dhimanayaa. Noomaad soo hiilin, kanaan soo hiilin, waxaasi waa tororog. Sheekadaa ka baxa, ilma adeerayaal, yaan la idinkala dilin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan idinkaga baxa.
Warar madeeryaalow, horta waad salaaman tihiin. Horta nabadoonka iyo ninka dhallinyaradaaba dee hadalka iyagaa soo gabagabeeyey, meesha hadalba inooma yaal. Baashu mar dee hartinimo kusoo ururtay. Waniyo ninka dhallinyarada yihi ma Majarteenba, ma Dhulbahanta, ma Warsangeleba, muxuu ahaa?
Yarkee?
Yarkan calankan ku taagan.
Ma aniga soo maaha?
Ya.
Yar ku hayo.
War war waxaan Garaad, Garaad.
Inaad yarkan yarkan Khaatubu joogaa. Yarkan Khaatubu joogaa, waxaa lagu yidhi waa Cali Saleebaan, laakiin hooyadii baa Dhulbaantaa, laakiin maamulka Khaatumoon buu joogaa.
Oo in adeero nin Cali Saleebaan oo Maxamed weliba Maxamed Ibraahina see calanka Puntland ee Ceel Cadiya lagaga soo halgamay ugu istaagi karaa?
Inaad waa iska ciyaalka hadda catifadu waa nin kolay waxa weeye maamulka Khaatumo ayidsan. Wasiirkii maalintii doraad hadlay ee yidhi Maya, wasiirkii maalintii dhaweyta hadlay.
Ilma yar weeye walaale, ilmaha 18 sano ma gaarin. Qofka bini'aadanka waa khaldami karaa.
War balukaadi, wasiir baa hadlay. Horta nin dhibka jira.
Hadda calankan uu ku taagan yahay ma ogyahay xataa niman Dhulbahanto oo dhiigo isaga laalegina u dhinteen oo
Horta waa yeeldaan kaa dabageeyay suginaadeen. Horta siyaasadda Puntland baa dadka kala fogeynaysa, iskuna laynaysa ee labada maamul ama labada qabiil. Haddana si kale u dhigna, Siciid Harti iyo Maxaad Harti. Waa sababu in adeer dee caalamka iyo adduunka o dhan baa qofkii dhegeysanaya. Shalay waxaa hadashay wasiirad, wasiirkii ciyaaraha. Waxay daraad bay hadashay maye Sool iyo Sanaag iyo Cayn ciyaarihii ha soo safeen hana keeneen, wayna ciyaarayaan, waxayna ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka warfaafintuna waa tusaale amar hore inaad absolute waxa khalada waa yeelow dad walaalahaaya system ay ku dhig baxeen oo ay ku baaba'een waad adigu qayb ka ahayd oo dhaqaale iyo nafba ku weyday nin yahow. Xitaa haddii maamulka la arkay sida uu yahay, Puntland ismo iyo dhaqan bay leedahay. Dowladdu marka dambe qabiil bay u laabatay. Hadda maamulka Puntland Khaatumo isagoo maamul qabiilo kala duwan leeyihiin, misena ismuu leeyahay. Daynaade waxa fadhiya ka khaldama, wasiirkiisa ka khaldama ama madaxweyne ku-xigeenka ka khaldama, oo mar ahayn oo laba ahayn, hadday isdhaafiyaan marka saddexaad inay ismadu wixii dhib u keenaya deegaanka inay ka hadlaan bay gar u leeyihiin. Anigu waxaan garan waayey boqorka Puntland iyo ismada Puntland waxaan miyay arkaan mise maamulka way ku taageersan yihiin? Ila maamulkana ee siyaasaddu matela, ee shacabkana waxaa matela waa isimada. Marka anigu weli ma arag isim Puntlandna oo dhaliilaya madaxda Puntland oo leh war Khaatimo qadafkaa laga daayo. Marka anigu waa garan waayey isimada Puntland inay taageersan yihiin macnaha madaxda.
Garad, horta anaa kaaga jawaabaya. Isimadu horta Isimadu horta in adeer way hadleen oo dee Garaad Mukhtaar iyo baa hadlay iyo Garaad Jaamac.
Sug wayarko inadeer.
War kuwaa ka hadli mayno annagu.
Isimadu in adeer soo
Puntland baa tahay mise reer Khaatumo?
Inaad dhegeyso haddee, anigu reeb nin reebcidyahana baan ahay, ninkaas in adeerkiisaan bahay calanka ku taaganay.
Okay, waayahay. Waxaan ku yidhi anigu xaggaad inoola aadi karaa Jaamac? Waxaan ku yidhi
Dee nimankaasiba inaad soo isimada Puntland ma aha, ma kuwii Khatimad u haysta soo ku yidhi war waxbaynu kala guranaynaa iyo aanu isiira dhowrno.
Kuwa Puntland? War kala gurashada halka inoo dhig, kala gurashadaba ka sokow. Eeg, wiilkan hadda calanka wuxuu ku taagan yahay waxa weeye macnaha habdhaqanka siyaasiga ee Puntland mar walba saxaafadeeda ka soo baxaya. Hadda fiiri inaadeen.
Wiilkani waa munaafiq, waa munaafiq Cali Sleebaan.
Halka inoo dhig inaadeen. Fiiri, ka shacab ahaan reer Khaatumo hadda waxay aaminsan yihiin inay Puntland duulimaad ku tahay. Dhammaan shacabka reer Khaatumo aaminsan, oon anigu mid ka ahay oo intaa halka saaran mid ka tahay. Fiiri inaadeen, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa, waxaa la rabaa.
Ninkana inuu Cali Sleeman yahay, garad mada caddaynaya adigu?
Inaadan anaa wacay haa, saasay dheheen dad macnaha shakhsiyaadii, laakiin reer Abtibaa leeyahay.
Ninkaas hadduu Cali Sleebaan yahay, ninkaas hadduu Cali Sleebaan yahay, horta khalad weyn buu galay. Niman tola buu iska hor keenay, khalad weyn baana meesha ka dhacaya.
Marka hadduu khalad weyn galay, sug, hadduu waayo khalad weyn dhacay oo calanka ku istaagay inaadan horta isugtay Inaad ninkaaga bicdiyaalowna sug.
Hadduu Cali Sleebaan yahay inuu carmad ista ku istaaga.
Bal nabadaro caqliyadda reer Puntland baa kuu sheegaya. Haddaad aragtay ninka ku istaagiisa, ma aragtay wasiirka warfaafinta siduu u hadlayo? Wiilka jiidda jooga ee qalaska ah ee kaaraha saaran, marka hadda wasiirka Puntland hadlay uu yidhi ciyaarihii Sool iyo Sanaag anaga ka mid yihiin ee waxa weeye jiidda jooga, hadduu caawa kaarihiisa la soo dhaqaaqo oo waxa weeye yocoda yimaado duqeeyo Garowe, maxay dhalaysaa? Adaan ku weydiiyey, mee halkaa dhimasho iyo dhaawac dhalay?
Inaad yidhi Waa sax, waa arrin hagaagsan weeye, laakiin anigu waxaan diiday ninkan hadduu Dhulbahantaa ahaan lahaaba dhibaato badan ba uma arkeen.
Anaa kaaga jawaab, anaa kaaga jawaab.
War waa la dhalay, naga daa, waa wiil yar.
Yarkani waa munaafiq.
Fiiri.
Yarkani waa munaafiq.
Inaad hortaan isfahanno, fiiri.
Majarteena waxaan leeyahay isagaa ka xirtaniyo.
Horta inaad fiiri, niman Dhulbaanta ah oo Laascaanood oo mayd ku yaalo, niman Harti yaalyaaliin kaarayna marinaya jirayna Cabash ka mid oo dhalashada Dhulbaanta ahaa.
Isaga hala raadiyo laga
Qofku deegaanka uu joogo buu aaminsan yahay iyo calanka uu huwan yahay. Kuwa hadda Dhulbaantaa baa Puntlandarnimada aaminsan. Rag calanka Puntland hadda waxa weeye maalin walba hadlo wasiiraa baa Puntlandara. Eeg, waxna waa Puntlander iyo calanka, waxna waa qabiil. Ninkan Khaatimanimo aaminsan yahay, qabiilkiisu macna u sheegi maayo. Cashuur bixiya weeye, waa nin reer Khaatumaa, waa nin nabad sugid leh, waa nin calan huwan, waa nin wasiire leh. Maxaa kaa khaldan inaade hadda wasiirka warfaafinta Khaatumo ee waxaa leeyahay Dhulbaantee hadlee Puntlanderka?
Ku jawaabna.
Inaad sugta, way jawaabaysaa. Ninka hadda wasiirka warfaafinta dhalashahaan waa nin Dhulbaantaa, misale wax lidi ku ah Dhulbaanta buu maalin walba ka hadla, buu hadlaa raashin la siinaya oo gaajoonaysa. Ma nin Dhulbaanta baa saa u hadli lahaa? Adaan ku weydiiye, waayalo, adaan ku weydiinaya, af Puntland ku hadlaya.
Maya. Maya, kaasina inaadeer waa kaasina laftarkiisu waa horgal, kanina waa horgal, labadaba inaadeer dee idinku kiina ka adeegta, annagu kanaanu ka adeeganin.
Inaadeer annagu kan waa xidhayna, anaaba halka soo saaray in la xidho, in aabbihii la waso.
Garaad oo hadalka ma ii dhiibi kadhaa?
Inaad waa kuu dhibayso. Hadda wiilkan yar anugu meesha waxaan u soo saaray inaadeer inaan isku dhac bulsho iban, in sharciga la mariyo, inaanu ku xadgudbin dadka Puntlandirka. Aniga hadda intii ayna haysatay madaxda Puntland, haddii madaxda Khaatumo ay Puntland haysan lahayd, anigoo nin Dhulbaantaa maalin walba madaxdayada waa caayi lahaa. Waxaana dhihi lahaa, war maanagaad madax noo tihiin oo na maamushaan, mise nimankaa ma jeerteen ee dowladda halkaa degabad maamushaan hooyada uftada ka wasay? Wallaahi anaa ka xidhan lahaa. Qof Dhulbaanta ama garaada ama shacabna intaa ma dhegaysteenba. Hadda intaa idinku dhegaysateen, Garaad Jaamac Firdhiye ma dhegaysteen. Mar hor iska lalaala dhila maanaad madaxii tahay mise walaalaheen halkaa dariska inalaabaad madaxu
Ma kuu jawaabnaa? Wax yaraan kuu jawaabnaa.
Haa, inaade
Maya, inaadeer waa mahadsan tahay. Inaadeer maxaad ugu jawaabi dee? Waaba laguu sheegay, ninkani waa nin Cali Saleebaana.
Dee niyo sug, niyo sug.
Dee tolkan yaan loo qaban, hal la isgaarsiiyo arrinkaa. Ninkani waa sharci baa la marinaya, Khaatumaha la mariyo.
Anagu calanka kama hadlayno. Ha, anigu calan kama hadlayo. Ninkan calan maruu ku Ha, anaa kaa horreeyay dhamo, annagaa kaa horreynay, annagaa kaa horreynay.
Hadalka la
Niyo dhegeyso, inaad garaadkow waad cabatay, waxbaad ka hadashay, siyaasiyiin baad ka hadashay. In adeerow, annagu haddaan Puntland nahay, aniga fikirkayga dee ha xanaaqin, qof kasta fikir buu leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay Khaatumadan inay tahayba maamul loo dhisay in lagu dumiyo Puntland, oo in degaanadii Puntland ay sheegsheeganayso, Sanaag ay Puntland ka taliso oo calamka Puntland oo doorasho lagu qabtay baad kusoo qorateen, oo Sanaag annaga weeyaan oo Warsangeli baad hadeer furanaysaan. Garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali xurmadlaha ahaa mar buu imaado oo Garacad imaado oo uu sheegtay Mudug, uu xiray Mudugna ha lagu soo daro, Khaatumaha lagu soo daro. Dee annagu intaasna waa naga aaminsannahay. Idinku haddaad naga aaminsantihiin inaan annagu cadow nigu nahay, anagu cadow niguma nihin, laakiin sida Khaatumo siyaasadeeda ay u socoto, dee cadow Puntland bay ku tahay, waxayna ka shaqeynaysaa kala furfurka systemka Puntland. Naadir macan, macnaha shalay toole garaadadii oo iswata baa Puntland lagu dhistay. Maanta inay Puntland ka baxaan maxaa keenay? Waa maxay maamulkan cusub iyo waxa kan iyo sheekada tan iyo ilan garaadadii baa xalay imaaday? Marka in adeer, anagu Khaatumadaas anagu Puntland baan u naqaanaa, dhulkana waa Puntland. Haddaad ka xanaaqaysaanna ka xanaaqa, ilma adeeryaal. Haddaad idinku bahalkaysaneen oo idinku degaanada Puntland iyo maamulka systemka Puntland aad ixtiraamaynin, oo aad dhulka Puntland sheeganaysaan, oo aad Puntland kala saarsaaraysaan, qabiil qabiil u kala saarsaaraysaan, inaad realityga nii sheegayna. Anigana nin Cali Saleebaan aan ahay, isku qabiil ninkaas waa nahay, Dhulbahantana way dhaleen, laakiin siyaasad waa siyaasad. Hogaamiye uu isu bixiyey, hogaamiye macnaheedu mataqaana waxa waaye inaan hoos imaado Xamar oo systemka federaalka oo dhan baan kasoo horjeedaa weeyaan macnaheedu. Markuu ku tilmaamayay dadka Dhulbahantaha jooga Puntland inay Hindi yihiin, maxay ahayd? Markuu ilaahayey Hargeysa iyo Garowe ay siman tahay, maxay ahayd? Hartinimadiisa kuma istaagin oo kuma kaadin. Waxaasoo dhan annagu waa ujeednaa
Wasiirka u jawaabayey, fiiri, wasiirka warfaafinta ee Dhulbaante buu inaadan u jawaabayey dee, anaana kula waa sax. Laakiin waxaad ii sheegtaa nin reer Khaatumo oo Puntland usoo jawaabay iyadoon Khaatumo Puntland hadlin. Bal ii sheeg adigu nin Khaatumo oo leh ciyaaraha hadda ii dhacay Puntland, ciyaaro Garowe iyo waxaa Mudug oo Khaatumo ka tirsan baa ciyaaray, miyaad naga maqlaysi? Wasiirka iyaga ciyaaraha miyaad ka maqlaysi? Wasiirkii warfaafinta miyaad waligaa ka maqashay Garowe waanu raashigeynayna?
Miyaad ka maqashay Mudug baanu raashin geynayna? Miyaad ka maqashay siyaasadayda wax Puntland ku saabsan? Idinkoo baa inaad erna daba joogo. Waa kow. Labo, inaad haddaad Puntlander ahayd, Puntland 17 sane gacantaada ka maqnaydee, maxaad u qabsan weyd oo u geli weyd? Dhinacan Sanaagaad sheegaysid, Sanaag anigaaba ku dhasho, ku barbaro, ka soo jeedadii oo degan oo degaan ku leh oo degmada gobolka degan oo intaasoo tuulooyin ku leh oo nin Aley Axmed ah aniga igan hadda qolka haysta oo ilaa sideed guri ku leh oo degan oo ka soo jeeda. Maxaad ka sheekaynaya inaadeer?
Inaad saas haddii tahay dee Sool shaxdaba waxaa degan niman.